Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal guud ahaantiin meel walba aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo ka mid ah barnaamijyadan ku eegeynay isla xisaabtanka iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee hay-adaha dowladda iyo guud ahaan doorka bulshada ku leedahay. Barnaamijka maanta waxaan ku eegeynaa doorka hay-adda sharci dejinta ama baarlamaanka uu ku leeyahay isla xisaabtanka iyo hufnaanta dowladnimada. Waxaana barnaamijka ka qaybgelaya Cabdulqaadir Warsame oo ah cilmi baare ka shaqeeya gudaha Puntland, islamarkaana wax badan kasoo qabtay maamul daadejinta iyo wacyigelinta dadka. Maxamed Cabdiwahaab Axmed oo isaguna aqoon-yahan gudaha dalka kasoo shaqeeyey, islamarkaana la socda xaaladda dalka, iyo Maxamed Axmed Cali Geelma Dhalin oo isaguna horey barnaamijyadan ogala qaybgeli jiray, islamarkaana aan nin cilmi baaraha aqoon-yahana oo dalka ku sugan. Guud ahaantiin kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka SBC. Waayahay Gelle, haddii aan kugu bilaabo adiga su-aasha ugu horeysa, horta marka laga hadlayo hay-adda sharci dejinta ee baarlamaanka, isla xisaabtanka iyo hufnaanta dowladnimo doorka ay ku leedahay muxuu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta maxaa sida waa mahadsan tahay, waan idiin mahad celinaya dhamaanta akhyaarta, waa salaamayaa, dadkana dhegeysanayana waa maaragtay salaamayaa. Runtii waxa weeye door wanaagsan bay kuleeyihiin ama door muhiim ay kuleeyihiin xildhibaanadu ama hay-adda sharci dejintu la dagaal isla xisaabtanka. Sideedaba maxaa organkaas waxaa loo sameeyey dowladda, golaha xukuumadda waa fulintii. Marka qofku isagu wax fulinayo ama hay-ad wax fulinayso, cid kaleeto oo iyada kana madax bannaan oo macnaha aysan shaqada ka ceyrin karin, isla markaasna mas-uuliyadda la leh oo la xisaabtanta baa loo baahan yahay. Waxa marka baarlamaanka loo sameeyey waxa weeye in ay xukuumaddu noqoto, dowladdu inay noqoto waxaan macnaha xarigaa furan ahayn ee la xisaabtama. Tusaale ahaan haddaan hoos usoo daadego, miisaaniyadda waxaa dejiya matalan waddanka dowla xukuumadda, laakiin waxaa ansixiya baarlamaanka. Baarlamaanka wuxuu ku leeyahay markuu miisaaniyaddaas ansixiyo in uu yeesho dabagal miisaaniyaddii la ansixiyey in sideedii loo fuliyey, in maaragtay uu maaragtay dowladdii kula xisaabtamo. Marka maadaama aysan ahayn xildhibaanadu aysan ahayn dad shaqaale dowladeed oo ay iyagu xilka ka ceyrin karaan, dowladdu xilka ka ceyrin karto, waxay haystaan yani xasaanad iyo sharciyad iyo mas-uuliyad
ay tahay ay tahay hay-adihii kala dowladda ay ku xisaabtamaan.
iyo awood fara badan
Cabdiqaadir, haye.
Waa mahadsantahay Maxamed. Sida Maxamed uu sheegay, runtii horta dowlad waxa la yidhaaho waa saddex rukun: sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka. Saddexdooda marka check and balance ayaa laga doonayaa. Markaan u laabto baarlamaanka, hay-adda sharci dejinta waa hay-adda ugu weyn runtii, isla markaana waxa sharci ah oo dalka ka jira Soo saarta, fariisisa.
soo saarta.
Saa daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah, maadaama waxa lagu howlgelayo o dhan, hadday budgetka tahay, hadday siyaasaddii tahay, waxa iyadu ay ansixinayso, laga maarmaan waxaa ah inay dabagasho, ogaato halka ay ku dambeeyaan waxaas. Marka midda xigtana waxaa weeye baarlamaanka qudhiisu xukuumadda keliya ma uu dabagelayo, maxaan ku idhaahdaa, xil iskama saarayo siduu ku ogaan lahaa waxqabadkeede. Isla xisaabtanka gudihiisa xataa way ka jirtaa oo waa loo baahan yahay in uu leeyahay isla xisaabtan gudihiisa ah.
Maxamed Cabdiwahaab, waa la sharaxay baarlamaanka iyo hawshiisa iyo waxay tahay inuu qabto. Marka laga hadlayo baarlamaanka isla xisaabtankii looga baahnaa hay-adaha dowladda iyo si loola dagaalamo musuq maasuq guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Puntland halkan aan joogno, baarlamaanku shaqadiisa sida ugu habboonaad mau qabsadaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihin Maxamed Saciid iyo SBC, waa barnaamij muhiima. Dabcan horta baarlamaanku sidan la socono baarlamaanada hore u jiri jiray, ama ha ahaado kuwan hadda Puntland ka jira ama kuwa hore u jiray ha ahaado, mar walba gaabis baa ku jiray, gaabis dhinaca shaqada ah iyo wixii laga filaya inay qabtaan ah. Waxaa muuqatay Dee inta badan baarlamaanku inay yihiin dad ayagu aan aqoon badanba ama karti badanba ama meeshii laga rabay aan ku gaarsiisanayn ilaalinta shuruucda waddanka, dejinta shuruucda, dabagalkooda iyo la shaqaynta dowladda iyo la xisaabtanka marka loo baahdaba. Marka waxaa muuqatay in aysan heerka looga baahnaa aysan Aysan gaarsiisanayn.
Aysan gaarsiisanayn. Waayahay, si guud marka la eego bulshada, Cabdiqaadir, waa socsocotaa, deegaanada tagtaa, maamul baahinta ka shaqeysaa. Marka bulshadu shaqada baarlamaanku hayaan marka lala sheekaysto ama lala hadlayo ma ku qanacsan yihin?
Horta Maxamedow, midda muhiimka ah oo in aanu isla ogaanaa ay tahay waxaa weeye systemka dawliga ah. Dadka yagu muddo burbur dheer oo dowlad la-aan baa lasoo maray. Waxaa meesha ka baxay systemka dawliga ahaa. Intii soo gaartay dowladdii u dambeysay kacaanka iyo inta 30kii sano ka dambeysay dhalatay, macnaha waxaa in badanna badan hadda inta dhalatay 30kaa sano Oo aan dowladnimada ku indha dilaacsan ama ku indha garaadsan.
oo dowladnimo aan arag.
Marka waxaan oran karaa dowladnimadii baan fikir laga haysaninba. Xildhibaanku wuxuu qabtay iyo waajibkiisu wuxuu yahay iska badaaya. Dadku waxaysanba fikir ka haysaninba si fiican dowladdu siday roolka u kala leedahay iyo caawa allaale kii ay dani ka gashay meeshay ugu hagaagayaan iyo xildhibaanka kan lagu soo doortay qaabbeeleedka. Maalintii u dambeysay isinka uu saxiixay beesha baas waxaa suuragalaba hadalhayntiisa inay ugu dambeysay oo asagu inta kale hawshiisa iska watay.
Oo shaqo tegayo. Waayahay Gele, marka dadka Puntland inta ugu badan ama magaalooyinka waaweyn ha ahaadeen ama deegaanada fog ha ahaadeen, mar kasta baarlamaanka waa la eedeeyaa. Waxaa lagu eedeeyaa inaysan wixii looga baahnaa qaban. Ma bulshadaan fahansaneyn horta baarlamaanka shaqadiisu waxay tahay iyo waxay qabtaan oo aan la socon, oo waxaa jira inaysan ka helin xog baarlamaanka si u shaqeeyo, mise waxa lagu eedeynaya baarlamaanka waxbaa ka jiro shaqadooda ay qabsan waaye?
Walahi Soomaalida waxay ku maamaadaa ilma abaar dhashay, ilma jiilaal dhashay baa le, waa reerkooda wax laqabe. Baarlamaanka waxaan aaminsanahay horta, yani inagu waxaan nahay, Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa failed state, dowlad fashilantay. Hadda waxaan kusii dhownay inaan noqono failed nation, macnaha ummad fashilantay. Dowladnimada fashilkeeda marka la leeyahay, marka calaamaday leedahay. Calaamadaha waxaa ka mid ah inaan sharcigu shaqeyn, waxaa ka mid ah in maaragtay in kala dambeyntu dhinto, waxaa ka mid ah maaragtay yani waxyaalaha hadda waddankeena aan uga jeedno o dhan baa ka mid ah. Xildhibaanaduna bay-addaasay ku dhex jiraane, meel kale oo gaar oo ay saaran yihiin ma jirto. Marka waa ilmihii maaragtay jiilaalka dhashay oo reerkooda wax laqabaha ahaa. Xildhibaanada marka anigu waxaan qabaa sida hadda ay yihiin, iyadoo xaaladaas duruufaha adag lagu jiro, inay inta sida hadda ay yihiin waa dhaami karaan. Haddii la fiiriyo sida hadda ay yihiin, waa ay dhaami karaan oo yacni haddii maaragtay waana wax dee maaragtay dadkao dhan laga rabo, laakiin iyaga gaar ahaan marka shaqadooda la fiiriyo, anigu waxaana fahamsanayn xildhibaanada madaxweynaha iyagaa shaqaaleysiiyey, golaha xukuumadda iyagaa shaqaaleysiiyey. Qofka caadiga adigu hadda SBC haddaad director ka tahay, dadka SBC ka shaqeeya oo adigu aad shaqaaleysiisay lama xisaabtami karo, cidna kaama yeeleyso. Soo maad garan? Marka maadaama ay xildhibaanadu yihiin dadka iyagaa wakiilka ah la doortay, duruuftii doontay ama ism ha magacaaba ama jinna ha magacaaba ama qabiil ha ku yimaadaana yimaada meeshii, iyagaa hadda dadka wakiilka ah. Haddii ay yimaadeen, iyagaa madaxweynihii doortay, iyagaa golihii xukuumadda ansixiyey, miisaaniyaddii dalka iyagaa ansixiyey. Lama xisaabtami karno cid ka yeeleysa ya anu waa waxaan maaragtay la garan karin.
Waa hagaag. Maxaa Cabdi, marka sida Geela sharaxay lama xisaabtami karno waa taagan oo dabcan dee haddii aysan si toos u odhanna shaqadooda ka muuqataa, maxaa keenaya baa la oran karaa?
Horta wax yar baan waxaan ku noqonayaa, bal horta inaan fiirino sida caadiga ah maxaa qofka xildhibaanka laga rabay ama golaha sharci dejinta maxaa laga rabay. Waa saddex shaqo. Wax allaa wixii waddanku sharci u leeyahay ayagu inay dejiyaan, waa sharci dejin. Waxa ayagu sharciyaysan ayagu ogolaana waddanka laguma dhaqi karo. Midda labaadna waxa weeyaan waa matalaadda dadka oo baahiyaha iyo dalabka Iyo mashaakilkii jira oo bulshada u qabto ama xildhibaanku deegaankiisa uu qabo inuu matali karo, uu oran karo: aniga bulshadeeda waxay u baahan tahay cadaalad, waxay u baahan tahay amni, waxay u baahan tahay biyo, waxay u baahan tahay caafimaad, waxay u baahan tahay sinaan.
Biyo.
Cidda dadka matasha horta waa xildhibaanada. Midda saddexaadna waxay tahay mandatekii dowladda la siiyey iyo shuruucdii la ansixiyey inay dabagalaan oo hay'adaha dowladdu in lagu dhaqmo, inay hubiyaan.
In lagu dhaqmo.
Saddexaa shaqo horta ahayd. Meesha waxa ugu weyn oo meesha ka maqan waxay tahay, markaas u fiirisid, qaybta dabagalka iyo oversight-ka inay aada u hooseyso. Qaybta matalaadda oo qofkan mashaakilka waddanka ka dhacaya isagu inuu loo wakiishay oo mas'uul uga yahay ummadda inuu la socdo inay meesha ka maqan tahay. Arrintaa waxaa sabab u noqon kara laba waxyaalood baa la dhihi karaa. Mid waxay tahay waa fahamka guud ee dowladnimada laga qabo, oo qofka xildhibaanka ayaa laga yaaba ama golahuba si guud inuusan gaarsiisanayn fahankoodu meeshii laga rabay, oo qof walba uu ku imaanaya dee reer walba inuu nin warqad inta iskaga soo saxiixo, aan ma taqaannaa aan marka horeba la hubinin qofku ma gaarsiisan yahay heerkii laga rabay. Midda labaadna waxay tahay dee inta badan dhaqanka ka jira Afrika ama meelo badan oo dunida ah, hay'adda fulinta ayaa maadaama awooddii iyo resource gacanta ku hayso ayaa inta badan loo kala dhuntaa. Marka taas waxay keentaa baarlamaanku inay shaqadoodina arki waayaan, maqaamkii iyo miisaankii ay lahaayeenna ay hoos uga dhacaan. Arrintaas marka waxaa anugu arkaa sida ugu habboon inay tahay baarlamaanka laftigooda inay u baahan yihiin in la dhiso awooddooda iyo heerkooda aqooneed.
Tababaraa la siiyaa, inkastoo xataa xildhibaanada ku jiraan xildhibaano ilaa markii la asaasay ku jiray, laakiin hay'adaha maamul wanaag ka shaqeeya oo dowladda taageeraa tababaray siiyaan. Marka adigu xataa mar baad ka shaqeynaysay in baarlamaanka la tababaro. Marka baarlamaanku wixii la siiyey oo ay ahayd shaqadooda in loo iftiimiyo ma ku dhaqmaan mise kuma dhaqmaan?
Aniga kuma dhaqmaan. Matalan tusaale ahaan anigu hadda 2015-kii iyo 2016-kii baarlamaankaan la shaqey jiray. Waxaan ka caawin jirnay barnaamijyada dejinta shuruucda iyo siyaasadaha dowladda. Waxaan kaloo ka caawin jirnay oo aan ku tababaraynay ama aanu ka caawinaynay bal in baarlamaanku ay kormeer ku sameeyaan hay'adaha dowladda iyo sidoo kale isfahansiinta baarlamaanka iyo bulshada la dhiso iyo kartidooda in la dhiso, iyo sidoo kale dee dadka shacabka laftigooda mas'uuliyad baa saaran iyo bulshada rayidka ah iyo saxaafadaba in wixii loo dirsay baarlamaanka lagula xisaabtamaa loo baahan yahay.
Wixii loo dirsaday inay kula xisaabtamaan. Cabdiqaadir Same, baarlamaanka Puntland wuxuu jiray muddo 20 sano ah. Cidna kuma qanacsana inta badan marka la eego bulshada sida looga hadlayo iyo markii doorashooyinka lagu jiray sida loo raadinayo. Marka ugu dambeyn maxaa xal u noqon karaa in baarlamaan fiican la helo oo dadka matala shaqadoodina sida ugu fiican u qabsado?
Waa mahadsantahay Maxamed. Baarlamaanka Puntland dhammaan intii shuruuc baarlamaan looga baahnaa wuu leeyahay. Guddi hoosaadyadii wuu leeyahay. Waajibaadkooda uu yahay in guddi walba waajibka meesha uu ku leeyahay inuu ka qaato. Inay ku laabtaan constituency-gii ama meelihii laga soo doortay, inay ku laabtaan, soo ogaadaan waxa ka jira. Xogtu waxay u baahan tahay in salka laga soo bilaabo, kii ku soo doortay aad matalaadiisa meesha ku fadhiday ilaa xildhibaanka baarlamaanka kugula jira inaad xog waraysato qudhiisa, hadduu mucaarad yahay ama anagu weli maba aynan gaarin nidaamka xisbiyada. Baarlamaanka waxaa ku kulma mucaarad iyo mu'ayid labada garab, iyadoo danta guud la dhowrayo, maslaxadda qaran la dhowrayo, in ninka guddiga dhaqaalaha ka tirsan inuu xog ka raadin karo xildhibaanka kale kula jira baarlamaanka ee laakiinse garabka kale ah laga yaaba inuu mucaaradka yahay, inuu xog waraysan karo. Okay, halkaa waxaa ka soo baxaya macluumaadka dhabta ah ee stateka. Deetana in guddigaas waajib u leeyahay inuu wixii waajibaada uu qabsado. Hadday xukuumadda gashana in xukuumadda uu u yeerto, ku su'aalo baarlamaanka hortiisa, la weydiiyo wax la tabanayo. Natiijada taa ka dhalan kartaana waxaa weeye in la arkaa mustaqbalka rag wasiire ah arrintaa dabagalka keenta awgeed iscasila. Taa waxay muujinaysaa hufnaan dhab ah. Laakiin anagu weli ma hayno nidaam xisbiye ah oo hab Maxay ahayday dabagal caynkaasa ku yimaada? Ma hayno weli dabagal noocaas inta la sameeyey wasiir iscasilay arrintaa darteed.
Cabdiqaadir, baarlamaanku in nidaamka asxaabta loo gudbo, asxaab ay ku yimaadaan, shaqadooda wax ma ka hagaajinaysaa oo daawo mowta?
Dabcan way ka hagaajinaysaa iyo weliba kororsiimay u leedahay, waayo maanta duruufo aanan ka jirin baarlamaanka baa imanaya marka nidaam xisbiya lagu yimaado. Aniga oo maxaan ku idhaahaa xisbi hebel ka socdo, Maxamed oo xisbi hebel kale ka socdo, Maxamed asna xisbi hebel kale ka yimid, marka meesha laisugu yimaado waxaa imanaysaa afkaar kala duwan meesha inay timaado. Maanta laakiinse waa hal afkaar wax meesha taalla, wax kala duwan ma jiraan. Okay, furfurnaanta hanaanka dawliga ahaa imanaya. Waxaa imanaya aragtida ha lagu kala duwanaado, laakiin maslaxad hal ah oo maslaxad qaran ah in la dhowro baa imanaysa.
Geel, shaqo lagu qanacsan yahay in baarlamaanku qabto oo baarlamaan dadku ku qancaan shaqada uu hayo in uu yimaado, maxaa daawo u ah oo la helo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu horta waxaan aaminsanahay sida odayaashuba sheegeen, khiyaarta kaletaba sheegeen, xildhibaanada horta madax banaanida, madax banaani marka la leeyahay sharciga keliya maaha, awoodsiin baa ka mid ah. Awoodsiintii waynu ognahay, sharciga waa siiyey, waa lasoo doortay, laakiin resourciga xildhibaanku in uu maarata dhakhtar aado hadday ku xiran tahay inuu maaragtay bahalka la yihahdo xukuumadda fiican xiriir fiican la leeyahay, xukuumadduna xiriirka fiican oo ay rabto shaqo wanaaggeeda in uusan la xiriirine ay tahay kalsooni iyo loyality kaleeto oo shaksi ah.
Xukuumadda xiriir fiican la leeyahay.
Dee wuxuu noqonayaa inuu qofkiis ka danaysto, gaar ahaanna markay jirto cid la xisaabtamaysa oo dambeeto oo ninkani waxa weye wuxuu aaminsan yahay xildhibaanka ahi inuuba lacag kusoo baxay. Basically wuxuu aaminsan yahay innaga hadda waa la matalaa iyo wax inuu wixiisa gatay buu aaminsan yahay. Haddii runta loo hadlo, inuu isagu booska uu joogo, waana run, dhaqaala fara badan baa ugaga baxay, ma garat?
Marka bulshada in la matalo iyadaan rabin oo
Bulshada matalaadda aynu sheegayno, goormaynu inta ninka halkaa u codaynay aynu bahalka run baa fiican mog halkaa qofka jooga oo aynu u codaynay oo inta isu soo baxnay codkeenna aan siinay ma jiro, ma fahamta? Balaayo iyo odayaal iyo gangisters iyo jilaafo sidii loogu dhigahayay oo mid walba isaga laaluushahayay 200,000 isagoo kusoo baxday ama 100,000 kusoo baxday xildhibaan noqdo.
Markuu isagoo 200 kusoo baxday markuu yimi kadibna
Kadibna hantidiisii dib u ceshanaya,
maxaa damay?
ciduu ka baqaayo oo hadda u codaynaysaa oo dambena ma jirto. Marka shaqadiisa xildhibaan saas waa yani kaftan dee waa tahay, laakiin haddana waa reality. Anu waxaan aaminsanahay horta kow yani dhaqaalaha ay u baahan yihiin oo ah mushaharka waa la siiyaa, laakiin waxyaalaha tasiilaadkooda ah in maaragtay at least uu jiro fan madax bannaan oo horta baarlamaanku maamulo oo ay yeeshaan inuu jiro. Dadkaana la wacyigeliyo. Horta kolba xildhibaan waxa weeye qofku inuu xil qaaday. Xilka haddaadan maskaxda ka qaadinna haddii lagu magacaabo macno ma laha.
Haye.
Marka waa mahadsantihin.
Maxaa xal ah si baarlamaan shaqeynaya oo lagu qanacsan yahay loo heli karaa?
Horta xalka ugu habboon wuxuu yahay bulshadu waa inay tan soo socota ay ka fakadha mogtahay. Xalku wuxuu yahay anigan horta sidii hore oo baarlamaanka lagu soo doori jiray oo odayaasha iyo isimada dhaqanku ay soo xuli jireen in wax laga bedelay u baahanta.
In wax laga bedelo.
Arrintaa waa adkaatay, odayaasha laftigoodii isimadii dhib badan bay kala kulmeen, beelihii waa kala qaybsameen, bahashii lacag bay isu bedeshay. Masiirkeeni marka khatar buu sii gelayaa. Waa in loo gudbo horta nidaamkii xisbiyada badnaa oo ka duwanaa kan oo hadda la hirgeliyey u baahanta. Dowladduna hadda way wadaa qorshihiisa, waa laga doodaya maalmo dhoweyto. Xalka labaadna wuxuu yahay baarlamaanka laftooda waa lala xisaabtamaa. Cid baa u jidha baarlamaanka la xisaabtanta. Cidda la xisaabtantaa waa annaga, waa dadka shacabka iyo babliga iyo saxaafadda iyo hay'adaha madaxa bannaan oo aan dooliga ahayn oo cilmi baarista iyo jaamacadaha iyo hay'adaha kale laftooda waxay xaq u leeyihiin. Tan hadda aan sheegayna maanta aan u fadhina waa la xisaabta. Baarlamaanka laftooda in dabada la qabto leeyahay war wixii laidiin daray awaaye iyo waxaad maaragtay maxaad ka qabatay.
Iyo maxaa ka qabatay?
Marka dhinaca bulshadana wacyigelin badan in la sameeyo waa xal. Xalka saddexaad wuxuu yahay baarlamaanka laftooda wuxuu u baahan yahay in gudahooda la hagaajiyo, oo ama ha ahaato tababaro ama ha ahaato wacyigelin ama ha ahaato guddiyada xataa la sameeyey capacitygooda Arrinta hadda Maxamed uu sheegayo oo ah baarlamaanku inay tasiilaad ama waxay ku shaqeeyaan loo helo, dee taas ciday marti ogayihiin lama arko. Miisaaniyadda ayagaa dejiya, ayagaa dowladda u ansixiya, xaqabay waxay u leeyihiin inay ayagu waxay wax ku kormeeri lahaayeen iyo safarada waxay ku qaban lahaayeen iyo guddiyada baarlamaanku oo kala duwan siday wasaaradaha iyo sector kasta ama hay'ad kasta shaqadeeda u dabgeli lahaayeen inay ku darsadaan miisaaniyadda, xaq bay u leeyihiin. Meesha miisaaniyaddu ka soo baxaysa dee waddanka hadda miisaaniyaddu waaba iska yadhahayba, laakiin in miisaaniyadda kor loo qaado, ilo cusub la abuuro, baarlamaanka laftooda xaq door bay ku leeyihiin inay dowladda dhahaan tan iyo tan iyo tan kusoo daray miisaaniyadda. Marka anu waxaan isleeyahay meelahaas waa meelaha hadda laga gaari karo, laakiin xalka ugu dhow waxa weeyaan waa in laga shaqeeyo sidii qof iyo cod doorasho ah loo geli lahaa iyo nidaamka xisbiyada badnaa oo hadhow ay yimaadaan dad xildhibaano ah oo dadka matalaadooda ku yimid oo la doortay.
Waaya, gabagabada Cabdiqaadir, xalka maxaa u aragtaa?
Anigu Maxamed, xalka waxaan isleeyahay sida akhyaartii iga horreysay ay sheegtay, bal marka hore maadaama la leeyahay baarlamaankii wuxuu ku soo baxay dhaqaale, qodobadii baarlamaaniga ah marka uu shaqaynayo wuxuu ku raadinayaa dhaqaale, bal horta baarlamaanka in laga haqabtiro baahiyihiisa, baahiyaha baarlamaanka in la haqabtiro marka hore, bal markaana aan eegno waddadu qaadi karo, ma tii aanu ka filaynayba, ma tiisii horuu dib ugu laaban doona, markaa taa aanu eegno. Tan labaad, weli anigu ma maqal mana arag Puntland teeri intii la dhisay waa joogi beel maanta la leeyahay geed hoostiis bay fadhiisatay oo xildhibaankoodii bay u yeereen oo la xisaabtamayaan.
Lama arag.
Weli ma hayno taana.
Maalinta soo siiyaan baa ugu dambaysa.
Maantay soo siiyaan baa ugu dambeysa. Bal beeluhuna waxaan leenahay dib isugu laabto, bal xildhibaanadiina weydiiye wixii qabsoomay iyo waxaa baahi aad qabtaan oo idinka dhiman.
Aad iyo aad baa umahadsanta Cabdiqaadir. Guud ahaan barnaamijkii gaarka ahaa oo aan ku eegeynay shaqada baarlamaanka iyo waxa ay tahay, oo ka qayb ahaa barnaamijyo ay waday SBC iyo sidoo kale macadka cilmi baarista Hayaan uu kala shaqeynayey, waa naga intaasi. Waxaa jira barnaamijyo kale oo aanu dabcan idinla socodsiin doono oo ku saabsan isla xisaabtanka iyo la dagaalanka musuq maasuqa oo aan sii ambaqaadi doono. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah. Waxaanu mahad celinaya Cabdiqaadir Maxamed Warsame, Maxamed Cabdiwahaab iyo Maxamed Axmed Cali Geelma Dhalin. Dhammaantiin aad baa umahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe daawadayaal, amaana Allah.